Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli lagu wareersan yahay safarkiisa ayaa markii ugu horreysay waxa uu qaaday tallaabooyin kala duwan, isaga oo soo bandhigay diyaarad nuuca Hilux Batar ah isaga oo saaran. Sidoo kalena fariin ayuu usoo diray shacabka reer Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay nuuca fariin ee uu la wadaagay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro shacabka reer Somaliland. Guud ahaanba baraha bulshada Soomaalida iyo sidoo kale Geeska Afrika si weyn ayaa loo hadlayaa safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka sida dhabtaa ugu sugan yahay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Switzerland uu joogo, isaga iyo Madaxweyne Trumpna macquul ay tahay in halkaasi isku arki karaan? Sidoo kale warbixin aan shalayto halkan ku baahiyey ayaan idinkula wadaagay in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay macquul tahay inuu joogo magaalada Zurich ee dalka Switzerland, halkaas inuu kula kulmi doono madax kala duwan uu qayb ka yahay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo halka waqti xaadirkan loo badinayo ee uu joogo. Sidoo kale Madaxweyne Trump xalayto tallaabo ayuu qaaday, taas oo ka dhana dalka Soomaaliya. Haddaba Trump tallaabada uu shalayto qaaday miyuu kaga gol leeyahay inuu ku dhawaaqi karo aqoonsiga Somaliland, isaga iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana ay kulmi karaan? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan, xilli dalka Switzerland ay ku wada sugan yihiin madaxda caalamka sida Mareykanka, Midowda Yurub, Israel iyo dalalka inta badan qaniga ah. Haddaba waxaan si guud kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale diyaaradda uu baahiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalkee ayay ka diiwaan gashan tahay oo halkee ayaa laga leeyahay? Xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta waxay gacanta ku dhigeen deegaan muhiima, sidoo kalena istaraatiijiya oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kadib dagaallo culus oo maanta halkaasi ka dhacay. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta iyo warbixinada ku saabsan argagixisada Al-Shabaab iyo deegaankan muhiimka ah ee dhaca duleedka magaalada Kismaayo oo ay gacanta ku dhigeen, xilli dowladda Kenya ay kusoo biirtay dagaalada iyo duqeymaha ka socda gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe iyo ciidamadiisa gebi ahaanba waa laga qabsaday deegaankan istaraatiijiga ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah maamulka lagu magacaabo Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo burbur ayuu qarka u saaran yahay, waxaana gebi ahaanba kala tegay beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Cabdirasaaq Khaliif Abwaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Waxaa sida dhabta ah laysugu hayo waanwaantii Qoorqoor iyo isimada dhaqanka oo lagu guuldaraystay, iyo waxaan kula wadaagi doonaa halka dhabta ah ee khilaafkan uu salka ku hayo. Maxaa ka jira in Somaliland arrimahan ay ku lug leedahay oo iyadu ay soo maleegtay? Qodobadaas ayaan faahfaahina kaaga hayaa iyo waxyaabaha kale nagu soo kordho, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, inta badan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo safarkiisa waa lagu jihawareeray. Soomaaliya, Turkiga iyo dalalka kale ee daneynayay in ay ogaadaan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa ay ogaan waayeen. Cirana waxa u muuqdaa mar kale in fariin uu usoo diray Soomaaliya, Somaliland iyo guud ahaanba dadka ku wareersan safarkiisa. Sida uu baahiyey ama Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana bartiisa Facebook qoraal kusoo qoray isagoo saaran diyaarad nuuca loo yaqaana Hilux Batar. Diyaaradda uu baahiyey Madaxweyne Ciro isaga oo saaran nuuceeda waxaa la yidhaahdaa Airbus H145. Diiwaangelin ahaan waxay haysataa HB-ZXY. Sidoo kale xarafka ay ku diiwaangashan tahay waa HB, waxa uuna muujinayaa in diyaaraddan ay ka diiwaangashan tahay dalka Switzerland.
Waxaa jooga madax badan oo dunida ah oo ilaa iyo Trump uu qayb ka yahay. Ma cadda in Somaliland madaxweynahoodu uu joogo iyo in kale. Maalmo ka hor, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa la xaqiijiyey in ay tageen dalalka qaaradda Yurub, sida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo la xaqiijiyey inuu ku sugnaa dalka Switzerland. Cimilada goobta iyo diyaaraduba waxay u muuqataa aag qabow darani uu ka jiro. Qaabka isticmaalka H145 badanaa waxaa loo adeegsadaa gaadiidka VIP-da ah, gargaarka degdega ah iyo sidoo kale in duulimaadyo ay sameydo qaas ah marka ay jiraan jam ama garoomadu marka ay ka jiraan jam ama xitaa ugu yaraan markii ceeryaamo jirto. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale shacabkiisa waxa uu la wadaagay fariin, taas oo uu ku muujinayay in saacadaha soo socda wax weyn ay soo socdaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana si toosa ula hadlay shacabka reer Somaliland, waxa uuna yidhi: "Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland, meel kasta oo aad joogtaan, waxa aan idiin soo dirayaa salaan iyo bogaadin, aniga oo rajaynaya kheyr, nabad iyo barwaaqo." Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariintan waxa u muuqdaa inuu si toosa ugu soo dirayay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida hadda macluumaadka la helay iyo diyaaradda iyo qoraalka uu soo dhigaba ay muujinayaan, waxa uu ku sugan yahay ayaa la yidhi magaalada Davos la yidhaahdo ee dalka Switzerland, halkaasi uu ka bilaaban doono shirar caalamiya, iyadoo la leeyahay saacadaha soo socda shoog ayaa dhici doona, sababtoo ah madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u badan tahay in uu si toosa ula kulmayo ama uu ula kulmi karo, sida ay wararku tilmaamayaan, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump. Dowladaha Argentina iyo Israel ayaa la xaqiijiyey in ay si weyn kaga shaqaynayaan sidii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Trump ay u wada kulmi lahaayeen. Sidoo kale warbaahinta caalamka waxay si gooni u hadlayaan hadal xalayto kasoo yeeray madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump, kaas oo uu ku bahdilay reer Soomaaliya, isagoo ku sheegay in Soomaaliya dal aysan ahayn, dowlad aysan ka jirin, ayna yihiin dal tuugo ah, caalamkana ay ugu diiwaan gashan yihiin dalka ugu liita, isagoo gebi ahaanba xitaa meesha ka saaray dal ahaan ama Soomaaliya in ay tahay dal jiro. Fariinta Trump ayaa waxaa la leeyahay xalayta uu baahiyey waxaa macquul ah inuu kaga gol leeyahay waxyaabo uu damacsan yahay madaxweynaha wadanka Mareykanka oo ku aadan Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, wararka qaar waxay leeyihiin waxaa macquula inuu si shooga ugu dhawaaqo in Mareykanku uu aqoonsaday Somaliland. Inkastoo arrintaasi aysan u badnayn, haddana waxaa la leeyahay Trump inta badan waxaa laga dhaadhiciyey inuu aqoonsado Somaliland, maadaama ay tahay buqcad istaraatiijiya, Ameerikaankuna uu doonayo inuu saldhig ka helo magaalada Berbera, maadaama magaalada lagu magacaabo ama Somaliland joogitaana ay ku leeyihiin Israel, Imaaraadka Carabta iyo dalalka saaxiibka la ah dowladda Mareykanka. Waxaa la leeyahay madaxweyne Donald J Trump waxaa inta badan lagu qanciyey inuu aqoonsado Somaliland, aqoonsigeedana uusan marnaba gorgorton gelin. Waxaanay u badan tahay ayaa la yidhi in madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump uu ku dhawaaqi karo arrinta aqoonsiga Somaliland isagoo aan ka leexleexanaynin. Waxaana laga warsugayaa bal saacadaha soo aadan iyo waxa soo bixi kara, iyadoo la leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay u badan tahay in kulamadaasi caalamiga uu ka qayb galo. Sidoo kale Netanyahu ayaa wada dadaalo xoogan oo ku doonayo in gebi ahaanba aqoonsi ugu raadiyo Somaliland. Dadaaladan ayaana inta badan waxaa bixinaya, sida ay xogaha iyo macluumaadka tilmaamayaan, madaxweyne wasaaraha wadanka Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo ku dadaalaya sidii gebi ahaanba Somaliland ay u heli aqoonsi. Waxaana ilaa iyo haatan la xaqiijiyay dalal ay ka mid yihiin Argentina in magaalada Zurich ama magaalada Davos ay kaga dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Ciro ayaa sidoo kale waxa u dhaqmaya ayaa la yiri sida dowladda Israel oo kale ama sirdoonka Mossad oo kale, sababtoo ah waa lagu jahwareeray nooca safarkiisa iyo xitaa xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ka tirsan dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Turkiga iyo dalalkii dhammaanba doonaya inay wax ka ogaadaan safarka madaxweyne Cirana.
Gebi ahaanba way ku hungoobeen. Sidoo kale Etoobiya ayaa si weyn ula shaqaynaysa Somaliland, sababtoo ah Etoobiya waa ay diiday inay soo gudbiso xogo ku aadan safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu ka duulay markuu Hargeysa kasoo tegay kadib garoonka diyaaradaha Bole Mikael ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Wixii warar arrimahan kusoo kordhay iyo tallaabada uu qaadi kara Mareykanka shirka Zuur ka bilaabmaya saacadaha soo aadan, Ciro haddii uu ka qaybgelayo, halkan ayaad ka daawan doontaa. Xaqiiqa TV-na mar waliba waxay kusoo gudbinaysaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamka. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Dhinaca kale, warar ka imaanaya dhinaca Soomaaliya, si gaara deegaanka lagu magacaabay Kudhaa oo qiyaastii 100 iyo dhowr kilomitir u jira magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen dagaallo culus. Ciidamo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland ayaa halkaasi ku sugnaa, waxaana soo weeraray argagixisada Al-Shabaab, iyadoo halkaasi in ka badan 2 saacadood dagaallo qaraar ay ka dhaceen. Dhowaan halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee loo yaqaano JSL, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in argagixisadu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaankan jasiirad malamoodka ah ee lagu magacaabo Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland ayaa la sheegay waqti badan inay dagaalameen, laakiin argagixisada oo tabar ahaan ka tiro badnayd ama tiro ahaan ka badnayd ciidamada Jubbaland waxay suuro gelisay in kooxdu ay si dhab yar u qabsadaan deegaankan. Dhowr jeer ayayna ciidamada saaka ilaa iyo waqti xaadirkan weerareen deegaankan, waxayna ku guuldaraysteen in argagixisada laga saaro deegaanka Kudhaa. Dowladda Kenya ayaa durbad dagaalka kusoo biirtay, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in la dareemay duqeymo xoogan, waxaana diyaaradaha KFD ee ciidamada difaaca dowladda Kenya ay bilaabeen in duqeymo iyo garneelo ay la dhacaan deegaanka Kudhaa oo ah deegaan dalxiiseed qurux badan, kaas oo dhaca duleedka degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ilaa iyo haatan wuxuu u muuqdaa keliya in uu doonayo inuu ku sugnaado Kismaayo, iyadoo Al-Shabaab ay kilomitaro kooban usoo jirsanayaan. Waxaana xusid mudan in marka la joogo Jubbaland deegaano badan argagixisadu ay gacanta ku hayso, waxaana qayb ka ah gobolka Jubbada Dhexe oo idil, qaybo ka tirsan Gedo iyo Jubbada Hoose. Axmedna waxa uu isku koobay magaalada Kismaayo 13-kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan waxay u muuqataa in militari ahaan ay ku fashilmatay joogitaankeeda deegaanada Jubbaland. Keliyana ciidamada xoogga marka loo eego waxay ku sugayiin gobolka Gedo iyo qayb yar oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaasi oo ku sugan duleedka degmada Kismaayo, si gaara deegaanka lagu magacaabo Baarsanguuni. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xaaladdu inay yaro degantahay, laakiin duqeymaha dowladda Kenya ee diyaaradaheedu fulinayaan waa kuwa isdaba jooga. Wixii warar arrimahan kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, maamulka SSC Khaatumo waxaa la leeyahay wuxuu qarka u saaran yahay inuu burburo. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka dhex aloosan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Cabdirasaaq, ninka lagu magacaabo Abwaanka, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Khilaafkan ayaa salka waxa uu ku hayaa lacaga la sheegay in Firdhiye uu jeebka ku ritay, taasoo ahayd lacaga dhan 2 milyan oo dollar oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga ay soo gaarsiiyeen waqtigii caleemasaarka lagu jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safiirka Sacuudiga ayaa la sheegay in lacagtan ugu talagalay in lagu horumariyo mashaariicda kala duwan ee la doonaya in laga fuliyo deegaano ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, laakiin Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa la sheegay lacagtan inuu jeebka ku shubtay, keliyana 200,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka siiyey abwaanka. Taasi waxay keentay in labada nin ay iskhilaafaan. Khilaafka ayaa soo shaac baxay kadib markii abwaanka uu ka baxay xaflad heerkeedu sarreeya oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool shalayto. Abwaanka ayaana gebi ahaanba howlkiisa ga tegay Qoorqoor iyo sidoo kale qaar ka mid isimada dhaqanka ayaana bilaabay in xaaladda ay dejiyaan, laakiin abwaanka waa uu cawday, waxauna sheegay in gobolka uu kasoo jeeday Sanaag aan waxba loo ogoleyn, isagiina la qadiyey. Waxauna sheegay in lacag dhan 2 milyan oo doolarka Mareykanka keliya laga siiyey 200,000 oo dollar. Lacagahaasi waxaa la doonayay in mashaariic kala duwan looga fuliyo deegaanada SSC Khaatumo, laakiin Soomaaliya marka la joogo siyaasiyiintu waxa ay maalmo kaga taajiraan dhiigga shacabka iyo sidoo kale xoolahooda, waxaana Soomaaliya waqti xaadirkan sidaasi ay ku gashay dalka ugu musuq maasuqa badan guud ahaanba caalamka. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in abwaanka uu aadi doono dhinaca iyo Somaliland, halkaasina looga gacan haatinayo, iyadoo la leeyahay khilaafka ka dhex aloosan maamulka SSC Khaatumo waxaa ku lug leh madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo baxay.
Siyaasi dhib badan, dhibaato badanna u geystay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo guud ahaanba beesha Warsangeli siday ugu dhawaaqi lahayd inay ka baxday maamulka curdunka ah. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.